Meeshan waxaan iskugu imaanaa aad muhiim u ah. Arrintan maanta meeshan iskugu imaanay, hadal ma sii jiro fara badan. Waxaa waaye ma arrinta ku saabsan caafimaadka, arrinta la dhaho SHA registration aan samaynayna, cayisiin caymiska dhinaca caafimaadka. Dowladda William Ruto waxay soo dejisay program la dhaho Universal Health Coverage, Taifa Care. Maxaa waaye? Inay ummadda ninka u hoose ilaa kan u kore, haddii la dhaho awood dhinaceeda maaliyeed, inay fursad heli karaan ay hosbitaal ku tegi karaan. Waxaa la soo dejiyey sharci.
Mapadre, maimaam, masheikh, ndio tukaanza wa kumaliza hili janga yenye tunaita triple threat, ni HIV infections, adolescent pregnancies and sexual and gender based violence.
Aad u heshiin caafimaadka Level 1, level 2, level 3, level 4. Garis waxaa isbitaalaha dowladda level 4 waxaa u koreeya hosbitaalka la dhaho Iftin Hospital. Qofkii register gareeyo oo isqoro, asaga iyo familigiisa, intuu aado hosbitaalka ugu sarreeyo meeshanayto, both private and public, inuu caafimaad free uu heli karo, inuu caafimaad free uu heli karo. Intaa Iftin Hospital haddaan ka soo qaatay baashi, inaad geli karto, takhtar arki karto, lagu baari karo, daawo lagu siin karo, aad ka bixi karto adoo shilin aad bixinin. Waxaa wax ka fiican ma jira? War waxaa wax ka fiican ma jira? Soo maalin walba hosbitaal maana taagan oo daawo lacag maana bixinaynin, hata 100 shilin ha ah. Marka fursadanayto reer Gaarisa ka faa'iida. Annaga haddii la dhaho Garissa County, annaga ugu hooseynaa Kenyada kale inta registration, annaga ugu hooseynaa. Waxaa la rabaa 900,000 oo reer Gaaris inay register garayso schemekan. 150 keli baa ku jirta. Soo ma hooseyso? Aad aad bay u hooseysaa. Marka waxaan iga codsanaynaa reer Gaaris, ceebna way nagu tahay annagoo wasiirka caafimaadka uu yahay wasiirkii Gaaris, reer Gaaris ah, MP-gii hore reer Gaaris ah, asagana uu dadaalayo, inaan annaga uga hooseyno. Soo saa maaha, reer Gaaris? Soo ceeb naguma ahaas? Maxaa aniga shalay meel buu u fashilay oo meeting aan la fadhinin yuu yidhi meeshaada ugu hooseysaa. Asagana kolley waa lasoo yiri, un ninkii kasii weynaan baa soo yiri. Marka waxaan rabnaa, waxaa yeeshiin arrintaasayto xil weyn iska saara reer Gaaris. Soos diyaar ma nihin inaan register garayno? Intiina yaa register garay? Maama Maryam ma register garaysa? Maama Yarin muko ndani? Hindiya ma ku jirtaa? Bas qorta insha Allah. Waxaan maa reer Gaaris ceeb uma looma dhiman jirin baan maqli jiray. Ininkoo reer Gaaris eh, wasiirkiina uu wasiirkiiniye, in haddana ugu hoosaysiin waa ceeb. Reer Gaaris ceeb ha u dhimanina. Midda kale, mi nataka kuomba waziri. Waziri, hapa tuko na Garissa General Hospital na Regional Center for Cancer in town. Mimi naomba sisi kama viongozi wa hii county tuketi chini, because hiyo hospitali na hiyo regional center is putting a lot of pressure, because it's not only being used by people of Garissa County, it is being used by every other Kenyan around this region. So tunaomba wa viongozi ikiongozwa na wewe na governor, tuketi chini kama viongozi wa hii region, hiyo hospitali ya Garissa General Hospital, PGH, we convert it into a regional, I mean a level 6 hospital. National government iende na hiyo hospitali na hiyo cancer center so that budget allocation yake itoke from the national government, not the county government, because that facility is being used by everybody, by everybody. County government ishughulikie mambo ya level 4 and 5 hospital, I mean level 4 hospital ambazo zimekuwa imebaki. Lakini Tuko, the cancer center is not working effectively.
Soo maaha? Waxaa meesha ka socday Daaweyn dadweynaha lagu daaweynayo oo 3 beri, Talaada iyo Arbaca iyo Khamiis maanta.
There is a lot of pressure from the national, I mean from the PGH. So naomba viongozi ambao tuko hapa, ikiongozwa na waziri na governor, hiyo facility to change into a level 6 hospital. Kisumu has already been changed. Budget allocation imewekwa kwa hii mwaka. Kakamega has already written a request to the national government so that take over that facility. Nyeri iko na level 6 hospital, Othaya. So we should not be left behind on that issue. Kwa hayo machache, mi naomba watu wa Garissa County, once again, let us register for this service na tupate afya bora, dawa free, hospitali free.